Axmed Ducaale, waxaad ka mid ahayd saaka xildhibaanadii guddida joogtada ee golaha baarlamaanka. Magaalada Berberaad timaadeen, kormeer baa samayseen. Ugu horreyn kormeerkaasi wuxuu daaranaa noo sheeg.
Horta guddiga joogtada ahi waxay wakiil ka yihiin golaha inta uu xidhan yahay. Kormeerkayagu waxa uu ku saabsan inaanu xaaladda Berbera aragno. Mar haddaanu gobolka nimi, meelo badan oo barasaabkanu markii horeysa la kulanay, maayarkanu la kulanay, laba meelood oo dowladda hoose miisaaniyad baa loo ansixiyaa, bal waxay miisaaniyadda ku qabatay waa yaro dabagallay. Laakiin arrinta ugu weynayana dhinaca kale aanu daba soconay waxay ahayd heshiiskii DP World ee dekadda Berbera maxaa ka fulay. Qodobka ugu muhiimsani kaasuu ahaa. Dabadeedna inaanu waxaanu go'aansanay inaanu site-kii tagno, site-kii aanu tagno oo soo aragna bal dekadda lafteedii oo aanaan arkin tan iyo intii heshiisku ansaxay, heshiiskii DP World lala galay. Marka muhiimadda socdaalkayagu arrimahaasay daaranayd.
Waayo xildhibaan, waxaad la kulanteen maarayaha dekadda Berbera, Siciid Dheere. Waxaa jirta hadalhayn badan oo labadii jeer ee xafladaha Berbera iyo kala dhaceen iyo Hargeysa dadku isweydiinayay oo ahayd ilaa iminka lama sheegin timekii dekadda la bilaabi lahaa. Markaa maarayuhu arrimahaas midinka waran?
Su'aal aad muhiima weeye. Annaga laftayadu xildhibaana ahaan su-aasha way isweydiinanay, exactly date-ka ama maalinta kama dambaysta ay wax bilaabmayaan. Waayo dee mashaariic waaweyn baa heshiiska ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa fidinta dekadda Berbera, in terminal cusub la sameeyo iyo dekad cusub oo containerska, free zoneka ka mid ahaa, Berbera corridorkaba ka mid ahaa. Marka maalintii dhowto waxaa lagu dhawaaqay in la dhagax dhigay extensionkii ama fidintii dekada, ballaarintii dekadda. Marka annaga lafteedu su-aalaanu daba soconnay weeye. Maareeyuhu markaanu la kulannay, su-aalihii ugu horreeyaanu weydiinay bay ahayd exactly maalinta rasmiga ee wax bilaabmayaan waa goorma. Runtii xog badan buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi horta marka hore ifafaalaha in goor hore wax bilaabmayaan waxaanu ku xaqiiqsanaynaa buu yidhi shirkaddii heshiiska lala galay baanu aragnay. Waxaanu kaloo filaynaa buu yidhi inay wiig labada wiiga fooda inagu soo haya ama saddexda wiiga fooda inagu soo haya inay keenaan kooxdii baari lahayd halkay degi lahayd, preparationkood ma bilaabmi lahaa, in qalabkoodii yimaado. Waxyaalahaas oo dhan baanu filaynaa, laakiin exactly maalintaa maalin heble ma sheegi kara uu yidhi, laakiin waxaanu aragnaa inay dhaqsa u bilaabmasa. Xogta uuna siiya taasay ahayd.
Waaye miisaaniyadda u ansixiseen dowladda hoose aad sheegtay, miisaaniyadda u ansixiseen aad sheegtay dowladda hoose, mashaariicaheedii dugayeen ma u qalmaan miisaaniyaddaasi?
Miisaaniyadaha iyagaa samaysta dee, oo miisaaniyadooda iyo mashaariicdooda dee gole degaan bay leeyihiin oo ay u ansixiyaan ama isla ogolaadaan. Markaan miisaaniyadda markii hore aan miisaaniyadooda weydiinay oo miisaaniyaddii noo dhiiban, mashaariicdii ku jirtay ee ay kal hore isla garteen inay meel mariyaan baanu markii ay noo warbixintiina siiyeen baanu ku nidhi waxaanu jecelahay inaanu indhaha iyagana ka soo qaadno idinkoo warbixintii naga siiyey. Runtii ilaa sagaal gooboodoo wixii miisaaniyadda ku jira bayna soo tuseen oo waxyaalaha ay go'aansadeen inay miisaaniyadda ku jirto oo wadooyin leh oo maxaan idhahdaa MCH leh oo waxyaalahaasoo dhan oo ay ugu dambayso wadda ay hadda dhagax dhigayaan oo ah waddada ay hadda dhagax dhigeen oo dhismaheedii may uu bilaabmay oo carratuurkii la dhigayo, waddada outka magaalada. Marka hore hal meel baa laga galaa, outka sameynaya ha inay out bay yeelanaysaa. Marka waxyaalahaasayna tuseen, waanu soo aragnay. Runtii dhul badan baanu soo aragnay ay fuliyeen.
Waaye xildhibaan, baarlamaanka waad ogtahay xilligii shirkadda DP World iyo Imaaraadku ay suwan waxyaabo badan ayaa ansixisano gacanta u taagtay. Waxaa ka mid ahayd horta number one dekadda Berbera inay ballaariyaan oo ay extension ku sameeyaan. Waxaa ka mid ahayd waddadii corridorka ee Berbera iyo Etoobiya isku xidhisay inay noo sameeyaan. Waxaa ka mid ahayd oo gacanta u taagteen oo khilaafyo badan ka dhasheen baseka military. Waxaa ka mid ahayd inay garoon cusub oo diyaareed inoo dhisayaan, kana ayagu kii Berbera iyagu ay la wareegayaan oo ay military ahaan saldhig ahaan iyagu u qaadanayaan. Maanta guddidiinii joogtada ahayd golaha baarlamaanku waa Berberaad timaadeen, dhulkaasoo dhan ma soo marteen, ma taabateen? Waxyaabaha u codayseen wax ka dhaqaaqay ummadda ma u sheegaysa?
Horta waa run, waxyaalo fara badan baa heshiiska ku jiray. Heshiis bay horta ahayd, waxyaalo badan baa heshiis ku jiray, sidaa sheegtay, free zoneka ku jiray, ballaadhinta dekedaa ku jiray, terminal cusub containeradaabaa ku jiray, garoonka ku jiray, waxyaalahaasoo dhan baa ku jireen. Waxyaalahaasoo dhan horta exactly horta ma ahayn in maalintaaba la samaynayo, laakiin maanta waxyaalahaasoo dhan weli waa baaqi baan odhan karaa oo pipelineka kusoo jiraan. Mashruuca hadda la dhagax dhigay fidinta dekedda.
Ayaa ugu horeeya. Waxa kale oo waxyaala kale aanu aragnay ka mid ah dekadda tacmiirteeda. Markaanu eegnay, containers badan oo qaarna la rarayo, qaarna yaaliin baa yaalla. Waxaanu is leenahay tacmiirtii malaa ma yarayn tacmiirta hadda tiilay, oo haddii macaash waqtigaa hore laga helayay, maantana macaash ka badan waa laga helayaa. Marka mashaariicdaasu kaa maalintii dhaweyd la dhagax dhigay ee hadda wiigan bilaabmaya ayaa ugu horeeya. Wax horoo bilaabmay ma jiraan.